Waxyaaluhu ku warramay ee aad iyo aad noo dhibay waxaa ka mid ahaa inuu sheegay ninkaasu, sarkaalkaasu, inuu sheegay duqaymihii iyo dagaalkii ka dhacay gaar ahaan Hargeysa, ee diyaaradda Hargeysa intay ka kacdo Hargeysa duqaynaysay, ciddii fulinaysay inay ahaayeen saraakiil Isaaqa, inay ahaayeen, ay ka mid ahaayeen. Isaga oo muddo intaa leeg markaa aan wax diyaaradaba kaxayninba, mid transport iyo mid dagaal midna aan kaxayninba, ayuu dagaalku meesha Hargeysa ka dhacay, Burcabo ka dhaco, wadda gudihiisa aanu galnay. Markaasna raggii lasoo xidhay, saraakiisha lasoo xidhay buu ahaa.
Cabdirasaaq Axmed Cali, waxaan ku weydiin lahaa, daraatole waxaa hadlay saraakiil ka mid a, shan ka mid a saraakiishii ciidamadii cirka ee Soomaaliya, ay ku jiraan Duuliye Axmed, maamulihii ugu dambeeyey airportka, Yaasiin Yare iyo saraakiil kale. Waxay kala caddaynayeen oo ay ka hadlayeen arrinta Duuliye Cabdilaahi Xasan uu ku eedeeyey halgamaa Yuusuf Afkalhaye. Adigu waxaad ahayd sarkaal ciidan oo ciidamadii cirka ah, howlgelintii SNM oo maalkii dagaalka ay gelayeen ee la duqeynayay Hargeysa iyo Burco iyo goobaha kaleba. Bal adigu arrintaa markhaati ahaan marka lagu qabsado, bal kala caddee.
Aniga idin yeedhay waraysigana, anaa idinku yeedho, idin dalbaday. Horena halkan aynu joogno in badan baad iiga duubteen waraysiyaal iiga duubteen. Kayga maanta wuxuu daaran yahay, waxaa dhacday maalmo dhowdo 10 cisho gudahood ah in nin sarkaal ciidamada cirka ahaan jiray, Cabdilaahi Xasan Maxamed la yidhaahdo magaciisa, oo isaga iyo nin kale oo isla sarkaal ahaa oo bayloodin ahaa oo magaalada Kismaayo deganaa oo joogay, saraakiisha halkaa joogtay bayloodinta ahaa, in uu wareysigiisa ku sheegay khatar marka ay dareemeen naftoodii ay u dareemeen, ay u adkeysan waayeen wixii iyagu ay ka dareemayeen dhibtahaa ee maxaan ku dhahay halkaa ka haystay, inay go'aansadeen inay diyaaraddii ay wadeen ay la baxsadaan. Way baxsadeen, Kenyay tageen. Kenya markay tageen muddo kadib, ilaa 6 bilood meelahaas sida uu wareysiga uu ku bixiyey, ayaa inta lagu qaabilay loo qaatay qaxoonti Canada ah. Canada ayuu tegay markaa ninkaas sarkaalka ah. Muddo badan buu halkaa deganaa. Wuxuu ka sheekeeyey wareysigiisa uu ku bixiyey oo Ha Noolaato Ayaan le Ha Noolaato uu wareysiga ka qaaday, isagoo Canada jooga oo xilligii dagaaladii ay maxaan ku lahay jabhadihii, gaar ahaan SNM-ta ay gobolada waqooyi ay ka waday, 87-dii, 86-dii, 88-dii ayuu ka warramay oo ka sheekeeyey. Wareysigaa uu bixiyey waxyaalaha uu kaga hadlay waxyaala aad iyo aad khatar badan leh ayay ahaayeen, dad badan aan raali gelinin oo dadkii dhegeystayaasha ahaa ah, gaar ahaan dadkii gobollada waqooyi ka soo jeeday ee la xasuuqayey, ee diyaaraduhu garaacayeen, ee madaafiicda lagu garaacayey, ee wax loola haray sinaba aanay jirin ayuu ka sheekeeyey, isagoo aan goobjoog ahayn. 88-dii ay ahayd xilligii garaacista ugu weyni ayay ka jirtay gobollada waqooyi, Hargeysa iyo Burco iyo markii la galay. Arrimahaasuu ka sheekeeyey isagoo aan goobjoog ahayn, waddankana ka maqan, dadkii goobjoogga ahaana aan wareysanin. Isagu nin dhibana ahaa ayuu ahaa, nin goostay buu ahaa, nin shaqo tegay buu ahaa, dalkaasuu joogay. Dadkii dhibanayaasha iyaguna ahaa ee aan shaqo tegin, ee aan goosanin, ee aan meel kale aadin, ee u diyaargaroobay dhibtaa lagu sameeyey inay ka falceliyaan, ay wax iska celiyaan oo ka dagaalamaan, ee ka dagaalamay ayaa isagoo waddankana aan joogin, goobjoogna aan ahayn ayuu ka warramay. Waxyaaluhu ku warramay ee aad iyo aad noo dhibay waxaa ka mid ahaa inuu sheegay ninkaasu, sarkaalkaasu, inuu sheegay duqaymihii iyo dagaalkii ka dhacay gaar ahaan Hargeysa, ee diyaaradda Hargeysa intay ka kacdo Hargeysa duqaynaysay, ciddii fulinaysay inay ahaayeen saraakiil Isaaqa, inay ahaayeen, ay ka mid ahaayeen.
Dadkii Isaaqee dhibana ahaa wuxuu ku leeyahay oo ku yidhi oo nagu yidhi, waxaana ka cabanaysaan iyo garaacidana ka cabanaysaan wiilashiina baa idinku sameeyey, saraakiil Isaaqa ayaa sameeyey. Si gaar ahna wuxuu u soo qaatay gaashaanla sare Yuusuf Maxamed Diiriye Yuusuf ayuu ku soo qaatay. Uu yidhi waa ninka ugu darane garaacidda iyo duqeymaha Hargeysa gudaheeda ka sameynayay. Arrinkaas wuxuu noqday arrin aad iyo aad noo taabtay kulligee meel kastaan joogno wixii noolaa, si gaarana dadkii goobjooga u ahaa hawshaa isagu uu ka sheekeeyey aanu goobjooga ka ahayn. Raggii goobjooga ahaa, hadday ahayn kuwa islamtaa dagaalamaya oo aan ka mid ahaa, hadday ahayn kuwii gudaha waddanka ku jiray oo Yuusuf Maxamed Diire uu ka mid ahaa, si aad iyo aad ay u taabatay. Xilligaa isagu Kanada joogay ee dagaalka halka ka dhacay oo ka sheekaynayo, raggii halkaa joogay ragna raggii dagaalamayay bay ahaayeen annagoo kale ahaa, ragna raggii markaa waddanka gudihiisa ku jiray bay ahaayeen, Yuusuf Maxamed Diire ay ka mid yihiin. Yuusuf Maxamed Diiriye Burco markii la galay 27-kii May markii la galay Burco aanu gallay, isagii saraakiil kaleba raggii isla maalintaaba lasoo qabqabtay ee lasoo tarxiilay ee Xamar la keenay ee Shabeelle Hoose la geeyey ee Laanta Buur, xabsiga Laanta Buur lagu xidhay ayuu ka mid ahaa. Isagoo ninkaasu waddanka ka maqan oo wixii ka dhacay aan ogeyn, wuxuu ka dhacay raggii joogay aan waxba wareysanin, ayuu eedaha intaa la eg, eedda intaa la eg ayuu galay, isagoo Isaaqna ka galay, saraakiishii maxaan ku rahdayay magacooda maxaan ku rahday uu soo qaadayna uu sheegayna uu ka galay. Waxaa habboonayd inuu marka hore horta waddanka yimaado. Hadda waabuu joogaa, inuu Xamar joogaya hadda ayaan warkiisa aan ku hayaa, inuu Xamar joogay ayaan warkiisa ku hayaa. Inuu waddanka yimaado oo hadda dadka waraysto oo wixii dhacay ogaado, wixii ka dambeeyey ogaado, oo markaa haddii uu taariikhdiisii ka sheekeynayo iyo dhibtii isaga soo qabsatay iyo siduu u qaxay iyo dhibtii ku dhacday uu ka sheekeynayo, isagoo xogogaal ah wixii ka dambeeyeyna og, inuu dabeedna inuu waraysiga inuu bixiyo. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Waxaanu aad uga xunnahay inuuna yidhaahdo idinkaa isgaraacay, nimadiina idin duqo idin garaacay. Aad uga xunnahay haddaanu Isaaqnahay. Ma istaahilna, mana mudin arrinkaa inuu ninkaas yidhaahdo, mana naga qabato. Yuusuf Maxamed Diire xabsi ku jiray markii waxaasu dhacayeen, oo diyaarad dagaal oo uu kaxeeyo 9 sannadood ka hor ay ugu dambeysay. Ninkanu wuxuu ku soo duulay diyaaradihii dagaal kusoo duuli jiray, 21 buu kusoo duulay, 17 buu kusoo duulay, markii dambe diyaaradda transportka uu ku duuli jiray. Shil baa ku dhacay, shil ayaa ku dhacay 78-dii ayuu shil ku dhacay. Baabuur baa la qallimay, rag baa ku dhintay, dhaawac weyn baa isaga gaadhay, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Muddo kadib baa dabeedna laga mamnuucay, markuu ka soo kaxay dhaawacii ayaa laga mamnuucay inuu diyaaradaha dagaalka inuu kaxeeyo. Okay, xilligaas sarkaalkan warramaya 87-dii isagu Kanadu joogay. Muddo 2 sano kadib ah ayaa course loo diray Yuusuf Maxamed Diiriye, Talyaanigaa loo diray, daaradii transportka biijida la odhan jiray ayuu soo bartay. Muddo iyadana wada ku shaqaynayay. Muddo kadib diyaaradaha marka la duulo, dee markay nabaddu jirtay, markay dagaalku jireenba waa laga shaqeeyaa diyaaradaha. Intaasoo saacadood markay duulaan hawl baa laga qabtaa, intaasoo kale markay duulaan hawl baa laga qabtaa. Saacado badan markay duulaan ba waxa laga yaabaa in looba celiyo warshadiiba oo dabeedna lagu soo sameeyo si guud, checking guud lagu soo sameeyo oo si weyn loo soo hagaajiyo. Marka waddan kale dagaal baa ka socday, diyaaradahuna diyaarada inagu dee ay noo joogeen bay khibradoodii Talyaani bay ahayd. Marka Talyaani baa ayaa diyaaradaha lagu soo sameeyey. Marka diyaaradii waxay noqdeen diyaarad aan lagu duuli karin, aan lagu duuli karin, intaa ka badan aan lagu duuli karin. Dabeedna waa la iska dhigay diyaaradii, uu soo kaxeeyey kuwii kaleba Xamar buu keenay. Xamar bay diyaaradii Taali halkaasi ku baabaaday, dagaalkii sokay uu kusoo gaadhay. Isaga oo muddo intaa leeg markaa aan wax diyaaradaba kaxayninba, mid transport iyo mid dagaal midna aan kaxayninba, ayuu dagaalku meesha Hargeysa ka dhacay, Burcabo ka dhaco, waddanka gudihiisa aanu galnay. Markaasna raggii lasoo xidhay, saraakiisha lasoo xidhay buu ahaa. Laanta Buur baa lagu soo xidhay. Dadkan Isaaq eh uu yidhi idinkaa isdilay isgaraacayay, sidaa hadalku sidaa u dhacayo, yacni waxa dembi ahaa inuu dembi galo waxa ugu filnaa qofka Isaaqi inuu Isaaq yahay baa dembi ugu filayd, Isaaq inuu yahay baa dembi ugu filayd, ama lagu dilay ama lagu xidhay haddii loo baahdo. Waxaa daliil u ah Markaa la soo xidhay Yuusuf Afkale iyo raggiisii la soo xidhay, Laanta Buur lagu soo xidhay, xabsiga Laanta Buur lagu soo xidhay, nin oday ah ayaa xabsiga ka madax ahaa. Markii Yuusuf SNMta uu noogu yimi uu ii warramay, wuxuu ii sheekeeyey markii xabsiga nalgelina la xidhay ayaa la iswaraysto, dee la yidhi war niman baa nimankii Hargeysa laga keenay Isaaq ahaaba meesha ku xidhan, nin Isaaqana ka madaxa xabsiga ka madaxa, nin oday oo Isaaq ayaa xabsiga ka madaxa. Dee Isaaq ma haa, Isaaq baa ka madaxa, maxaad noqon sheekaystaa ku xidha dee san u geeyay dee isagana ku dara isagana. Ninkii ka madaxda xabsiga iyagii baa loo geeyo, jeelkii baa lagu xidhay maadaama uu Isaaq yahay. Dembi horta intaasaa ugu filan ninka Isaaq ah. Nin Isaaqoo diyaarad lagu aamini jirayna xilligaa isaga ah haba yaraatee maba jirinba. Nin Isaaqoo duuliye ah oo waqooyi joogina ma jiro haba yaraatee. Yuusuf Maxamed Diirena xabsiguu kaga jirayba, xabsiguu kaga jiray. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas sarkaalka ah, wareysigiisa waan dhegaystay, mele uu goobjoog ku ahaa si fiican buu uga warramay. Maxaan ku markii uu joogay maalan Kenya oo kale dadkii wax u qabtay oo dhan wuu sheegay. Idris baa ka mid ahaa nin la yidhaahdo oo Isaaq oo SNM tahay oo raggii maalqabeenka ahaa ee Kenyaanka ahaa ee dagaalka SNM sida weyn ugu jiray ayaa ka mid ahaa. Wuu sheegay inuu u yeedhay lacag fiican inuu siiyey labadoodaba, marka ay bahatana diyaarad badan inuu yidhi. Laakiin mushkiladdu waxa weeye meeshii aanu goobjoog ahayn intuu ka sheekeeya inuu wax weyn ka galay, dembi weyn ka galay, Isaaqna ka galay, sarkaalkana si gaar uga galay, saraakiishii Isaaq ee duulayaasha ahaan jirna uu ka galay. Waxaan markaa ka codsanayaa niyahow, hadda waddankii waad joogtaa sidaan warka ku hayo, aniguna Xamar baan jooga naftarkaygu. Nin dhibana ah haddaad adigu aad ahayd, dadkii dhibanayaasha ahaa ee kaasi dhibta badnaa iyagoo aan meel la aadin ee waxaasoo dhibi soo mareen, wixii dhintayna ay dhinteen, wixii ka nool inaad waraysatay ahayd inta aanad sii daynin oo aanadna eedaynin oonaad Isaaqna aanad eedaynin oo aanad odhan idinka isdilaayay oo aanad Yuusuf Afkareen aanad eegayn isagoo maxbuus ahaa oo dhibana u ahaa dowladdaas. Maxaan ku rahday dadkii garaacay wax garaacayeyna waa la wada garanaya adeerda, waa la wada dad la wada garanaya weeye. Waanu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adigu Cabdilaahi oo adeero, waxaan kaa codsanaynaa kolley adigu mardaad goobjoog ahayn cid baa ku warantay. Qofku markuu isagu goobjoog yahayna dee isagaa warramo, anaa goobjoog ahaa buu yidhaha. Marka aanu goobjoog ahayna markuu arrimahaas oo kale xasaasiga uu ka warramayo dee inuu cid isu dhaafiyo weeye oo cidba warkaas waa la ii sheego, saas saas igu soo gaadhay warkaasu. War khataraad sheegtay in goobjoogna waad iska dhigto, cid waxba maad weydiinin, dadkii goobjoog ahaana waxba maad weydiinin. Marka waxaan kaa codsanaynaa halkaa inaad dib uga noqotid ood ka fiirsatidoo waxoogaa intaa yaroo adigu hadda dembi kale in fudayda meesha ku jira iyo degdeg baa meesha ku jira. Haddee inaad arrinkaa dib ugu noqotid, Isaaq ka raali gelisid cidda idin garaacaysa, idinkaa isgaraacayay, inamadiina baa idin garaacayay, inaad naga raali gelisid, Yuusuf Maxamed inaad ka raali gelisid. Yuusuf Maxamed Buuran ma dhimanin, waa nool yahay, inaad wada hadashana waa suuragal. Reerkaad ku sheegtay maaha, maxaan ku rahday muu dhimanin, maxaan ku rahay muu garaacin, Hargeysa ma garaacin. Intaas oo dhan waxba kama jiraan, intaas oo waxba kama jiraan. Marka adiga naftarkaa si wararkaaga dambe iyo warkaa aad bixisay intaa maahane wixii kale uu wax macquula kugu noqdo oo dadku dee dhegeysan. Hadda waan hadlaynaa, dad kale waa hadli doonaan. Marka adiga naftarkaaga waraysiyadaada dambe kolley nin waddanka haddaad timi nin soo diyaar garoobaad u eg tahay malaa dee rag badan oo maxaan ku rahay diyaasbaradiihi marka ay muddo badan soo shaqaystaane ayaa dadkaygii meeshan joogay dhibta badan soo martay inta ka dul yimaada iyagoo lacag iyo wax badan wata ayay yimaadaan wax soo doontaan, kolley malaa wax soo doontaan laga yaabaaye. Arrinkaa raaligelin ka bixi. Haddaad raaligelin ka bixiso waxaan diyaar u nahay inaan kulanno oo aan ku waranno oo halkan dhowr iyo 30 sannadood baan joogay, halkaan raggii bilaabay ee dhammaystiray baan ahaa, ee maamulkii dowladnimada ka sameeyey baan ahaa, ayaan ka mid ahaa, Yuusuf Maxamed Direena ka mid ahaa. Raggaas maxaan ku rahdaa ayay saraakiisha ahaa wixii noolina Hargeysa hadda u badan yihiin, dabadahana waa jiraan. Kolley waa lagula soo hadli doona, dad badan baa kula soo hadli doona. Hana dhibsanin haddii adigana tagaa lagu yaro taabto, ha dhibsanin, sababtoo adaa si weyn wax u taabtay, si weyn baad wax u taabatay, ummad dhan baad taabatay, dad gaas khaasa baad taabatay. Marka dulqaadkeedana yeelo, raganimadeedana yeelo, raaligelintana ka bixi. Raaligelin markaad ka bixisid dhibanayaal isale aynu noqono. Marka oo hadda dalka dhinac walba sidii hadda wax looga qaban lahaa, wax loo hagaajin lahaa fologada aan ka wada tashanno. Waxaanan ogahay rag eera dhibsaday wareysagaa qayb ka mid ah oy ka mid yihiin saraakiisha macallimiinta ku ahayd adiga ee kuliyadda shaalaysada macallimiinta kugu ahaa ayaa ka mid ah, oonu halkan wada joogno, aanu is aragnay oo wax tabanaya.
Markaa dadka wixii aad shiidhay wada raaligeli, xogta dhabta ahna waanu ku siin doonaa. Waddankaagina waa timi, cid walba way ku siin doontaa. Ma waxa aad garan weyday? War bal iska hubso oo beesha aad ka soo jeedo, iyaga oo reer miyi ah ayay shirbeen, way shirbeen markii dadka lasoo raafayay, naloo soo diray annaga xagga ay nagula dagaalamaan. Dalkaaga daafac diidi maayo, Isaaq ku duulsa dooni maayo. Waa dadka reer miyiga ahay shirbaayey. Axmed Dheere oo sarkaal qiimo badan ah, oo sarkaalka saraakiisha ugu Soomaalisan ah, oo sarkaalka in dad shacaba uu laayo oo dadkiisii ah oo Hargeysa gudaheeda ku dumiyo, guryaheeda ku duldumiyo, ka doortay in isagu u badheero, inuu khatar galo, dhimasho u badheero. Ilahay baa ka badbaadiyey, waa nool yahay, waad garanaysaa. Dee haddii sarkaal ciidanka cirkada wadan dee waad ahaa kole waad ahayd ba wadan dee deeradda la baxsadaybe inaad wareysatay ahayd isaga. Wax walba waa ogi, cid walba isagaa ka waroon. Goobjoog buu ahaa, kii diiday buu ahaa, kii fulayna wuu garanaya, kuu doqoyna wuu garanaya. Hal sarkaal oo xilligaa aad sheegaysa oo Isaaq oo joogay Hargeysa ma jiro. Beri aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Arrinkaa raaligelin naga sii, mid guud naga sii, Yuusuf Afkalahay mid gaara ka sii. Aynu markaa is aragnano, aan is wareysano, aan ku waranno wixii dhacay, wixii kaa dambeeyey, halkaad ka jaan qaadaysid. Xamar baanu kula joognaa, dhowr iyo 30 sannadood baan joognaa. Taa markaan soo dhamaysan halkan aanu nimi, haddana Soomaalinimaanu halkan u joognaa. Dhib badan baa halkan naga soo martay, gacmaanu qabnay markaanu nimi horya. Okay, marka wax sahal wixiina soo maray adigu aad ka tagtaad ka maqnayd, wax sahal laysagala hadla maaha. Hadal waad hadli doontaa, laakiin markaad wax ogaatid. Maad joogin dhulkane, Xamarna maad joogin, Hargeysana maad joogin, maad joogine. Markaad wax ogaatid markaasaad hadli doontaa, markaasaad soo bandhigi doontaa, markaasaad haddaad dee nin dhalinyaro aad tahay oo doonaysid hadda inaad tahay odayaasha hore aad dhaxasho, markaasaad dee anana aan wax kula qaban doonaa, cid wax kula qaban doontaa. Laakiin halka hadda ka bedel. Ha cidda wal ee aad shiidhay maxaan ku rahday, gacantaadu ha gaadho ragga aan kuu sheego waashaana la mid ka mid. Marka waxaan halkaa kusoo gebagabeynayaa, niyahow, ninkii la odhan jiray Ayaan leh ha noolaato, mar dambe u yeedh. Warkuu isagu ka baxay Ayaanle naftalkiisu waxa waxyeelaya waxaas oo kale markay saa u baxaan ee laga hadlo ee la arko inay wixii maxaan ku wax badan ay dib uga soo noqdeen, isaga naftalkiisu inuu ka qayb qaato sixitaanka oo adiga isagoo aad dib isugu noqotaan oo aad mid dambe dhiibtid oo wixii hore laga saaro ayaa loo baahan yahay. Raaligelintana aad bixisid, waana maxaan ku haddaad sidaas samaysidna dee waa kusoo dhaweynaa. Haddaad dee samayn weydana dee cid kusoo Xamaro dhan xataa kusoo dhaweyn mayso, sababta oo dee waxaa laga yaabaa Xamaro iyada naftiisa dhan aad ka maqnayd inaad rabto inaad ka hadashid, aad dhex gasho. Marka raallina haw haddii aanu meelaha qaarkood kolley dee laga yaabay dad inay kula soo hadlaane, sidaan markiiba kuu sheegay dusheeda u yeelo. Adiga ayaa dee wax weyn galay, wax weyn baad samaysay oo gif weyn baad gashay oo mid guud iyo mid gaar baad gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.